Ciidamada booliska ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay 17 qof oo uu ka mid ahaa nin lagu eedeeyey in malaayiin dollar uu ka sameeyey tahriibinta dadka. Waxa uu ku eedeysan yahay dhimashada 60 qof oo tahriibayaal ahaa iyo haween loo geystay xadgudubyo. Tahriibka ayaa waxa uu ka sameeyey lacag dhan 6,100,000 oo dollar. Ninkani ayaa magiciisu waxa uu yahay Maxamed Daahir, hase ahaatee magaca afgarashadu waa Wardi. Isaga iyo dadka la eedaysanba waxaa lasoo hor joojin doonaa maxkamadda. Ciidanka booliska Itoobiya ayaa sawirada eedaysanayaasha waxay ku baahiyeen barta ay ku leeyihiin Facebook. Eedaha kale loo haysto Maxamed Daahir waxaa ka mid ah in 40,000 oo qof oo Itoobiyaana uu u tahriibiyey dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sii mariyey dalalka Jabuuti iyo Yemen. Dalka Yemen oo dagaal sokeeye uu ragaadiyey ayaa waxa uu ka samaystay goob uu ku jirdilo tahriibayaasha, waxaana qaraabada tahriibayaasha uu weydiisan jiray lacag isagoo argagax gelinaya. Eedaysanayaashani xidhan ayaa baadhitaanada lagu sameeyey waxaa loo gudbin doonaa wasaaradda cadaaladda ee Itoobiya, iyadoo lagu taageeray xogo laga soo ururiyey Sacuudi Carabiya iyo Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.